U talowne madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu kormeeray ciidamo tababaranaya oo ku sugan dalkaasi Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababar layli ah ay ku qaadanayaan dugsiga tababarka militariga ee Kambala, dalkaasi Uganda. Saraakiisha ayagu tababarka u soconaya ee ku sugan xeradaasi ku taala dalkaasi Uganda ayaa waxaa tiradooda ay ku dhowaanayaan ilaa iyo 100, waxaana la filayaa in tababarkooda sanad kadib ay ku soo laabtaan dalka si ay wax ugu qabtaan, islamarkaana ay dib u dhiska dalka oga qeyb qaataan. Madaxweynaha ayaa dhiiri geliyey asaga oo saraakiishani dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid uu doonayo amaba sheegay inay yihiin kuwa ay dowladda siinayso ahmiyad sare, isla markaana tababarkoodu uu yahay mid mug leh oo wax ka tari doona dalka marka ay ku soo laabtaan. Dhankooda saraakiisha ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey sidaa uu u soo booqday iyo weliba talooyinka wanaagsan ee uu la wadaagay. Madaxweynaha iyo wafdi ka socday dowladda federaalka oo madaxweynaha wehelinayey ayaa waxa ay halkaasi ay kulamo kula qaateen madax ka tirsan dalka Uganda, ayaga oo markaasi sidoo kalena ka qeybgelaya arrimaha la xiriira sidii dalka iyo wada shaqeynta dowladda federaalka ah kala dhexaysa dalka Uganda loo sii xoojin lahaa iyo weliba wararka kale ee la xiriira habkii ciidamada laysku dhaafsan lahaa.